Saan iskula soconnay waa ogeedeen badeeca waxay usoo degtay Kaaniya. Kaaniya badeecadii usoo degtayna booliiska Hindiya baa aaday. Dharbaaxadii kusoo dhacday idinkaga warrami maayo, khasaarahana maanta si guud idinkugu dul istaagaya iyo isku dhaca wixii uu dahaarnaaba. Ardadan ila daawo hal mar, waa ardadii Puntland weeye oo lagu xujeeyey laaluush inay bixisa, haddii kale imtixaanka aysan u fariisanayn, iyagoo qodob looga dhigay inay imtixaanka ay kasoo boodeen fasallo. Ila daawo, waa kuwan.
Cadaaladdu ha shaqayso mar walba.
Wasaaraddu iyadaa shaqada tan dayacday.
Xilli xun ayaa noo sheegteen. Waa bishii afraad, waa bishii imtixaan ku taagnaa.
Wasaaradda waxaan faraynaa inay imtixaanka noo fasaxaan.
Waadkeenna dee waxay yihiin ardadu aan wax iska haysano.
Halkaa waxaa kaa tusayaa marka shalay waxaa lagu qaraaban jiray Farmaajo wuxuu noo diidan yahay shahaado, Farmaajo shahaado ardaynimo noo diidan. Maanta tii waa la bedelay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa weeye. Bal dhalinyarada Puntland, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, waxaa idin weydiinayaa, haddaana dadkan laaluush laga rabin, maxaa iyaga maanta imtixaankooda siyaasad gelin kara? Maxaa imtixaankooda maanta been iyo laqdabo dhex gelin karaa? Haddii xataa laga rabo laaluush, iyadoo aan loo isticmaalin in ay fasal ka soo boodeen, markay soo boodayso dowladda meesha ma joogin, booliiska Hindiya, dowladda Hindiya meesha ma joogin miya? Waa ay joogtay haddii ay fasale ka soo boodeen. Puntlandna iska dhaafiya, Soomaaliya oo dhan fasale laga soo boodo wax normaal ka ah weeye. Laakiin dhalinyaradan maanta inta waxaa laga rabaa waa lacag weeye, waxaa laga rabaa waa laaluush. Kuwan keliya maaha, maxaa jira kuwo kaloo waxaa jirta intay jaamacada ka baxeen loo diiday shahaadada jaamacadda. Hadduu Xamar u shaqa tegi lahaa, hadduu Hargeysa u shaqa tegi lahaa, hadduu Laasacaanood u shaqa tegi lahaa, hadduu Gaalkacyo, hadduu Etoobiya iyo Kenya u shaqa tegi lahaa, ileen dowladda wax siinaysa ma lahayd dhalinyaradii. Waxaa dhacday nololna waa ku xeeran tahay weliba adag. Mar waa qof markaas soo kobcayo, guri raba inuu dhisto, gaari raba inuu samaysto, mustaqbal raba inuu samaysto. Hadda wasiirada Puntland waxaa ku jira kuwa indhala baa ku jira, iyadoo dhalinyaro meel baa raax kaa tuso. Dhalinyarada Puntland dagaal adag baa lagula jira, hadday tahay kuwa waxa soo bartay, hadday tahay kuwa hadda wax baranaya, hadday tahay kuwo horey wax usoo. Maxaa weeye mataqaan dee ninka meesha jooga ciyaalkiisuna Imaaraadka iyo ii sheeg baraaga dahabay ku qubaystaa. Kuwaan isagoo ma kala jecla, ila isagu ma dhaline, ninaa dhashay wuu ku dhalay miya? War ninkan dadkan xoolahooda iyo hantidooda iska haysta. Markaasaa waalidiinta ilay wasiirka waxbarashada laga qabto. Wasiirka waxbarashada guddiga doorashadu wuxuu u ahaa guddoomiye, uu ku fashilmay. Wiilka hadda jooga ee Warsangeliga ah, ninkaas baa booskiisi la wareegay oo ka soo baxay. Ka gudubo laba saar. Ninka ku fashilmay guddiga doorashada Puntland waxaa loo dhiibay waxbarashadii Puntland, waxbarashadii Puntland loo dhiibay. Dhalinyaradan waxaa leeyahay qalinka iska dhig baa leeyahay, qaado qoriga. Waxaa garbahaaga taagan waa hooyada iyo aabbaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro intay usoo baxdo diida dulmiga, dhalinyaro isku duuban oo diidan sadbursiga, dhalinyaro isku duuban oo mar walba dhalinyarada kale soo gacan qabata buu dalkan u baahan yahay. Uma baahna odayaal indhala oo reeray matalaan jirin oo wasiir laga dhigay. Iyo wasiir u yihiin waa kuwa dhalinyarada waa cabanayaane. Wasiirka indhahala soo kan dhalinyaradiisa iyo dadkiisa cabanayo, cid wasiir u yahay male. Ninkii dalkan ugu sarreeyeyna maalina waddankan dekadii Garacad buu hadda iibinaya, iyadoo aan la ognahay tii Boosaaso meeshay ka baxday oo dadka caqligooda ayaa la caayiniyo dekadeeda Boosaasaa la gatay. Maanta tii Garacad baa la gadanayaa. Wadooyinkii mashaariicda JPLG lagu dhisay baa burburay. Hadda anagu aan waxyaga aan qabsanno, magacyaa lagu bixinaa, lagu leeyahay horgal Hawiyaa tahay, horgal Cisaaq baa tahay. Cisaaq iyo Hawiya maxaa idinkala dhexeeya? Deegaan baa leedahay, deegaankiina dhisataan. Dana iyo duruufaan ugu xeerane maataayada ka shaqeyno, maa dowladnimo haddaan dadka wax ku darsanno, siyaasad hufan ku darsanno. Madax marka ma haysano. Marka dadkiina jihayn lahaa, noo doodi lahaa, qof baahan gob maaha. Qof ka fakaraya biilka ilmihiisa kama fakaraya population dhan iyo dal dhan sida loo sixi lahaa. Waayo andara lixaadkeeda la weye. Marka dhalinyarada Puntland waxaa leeyahay, waryaa awood baa tiine, dhulka iska qaada. Awood baa tiine, waxaa idinka gudihiina ku jira banaanka keeno, garbahana isqabsada, idinkaa walaala ah. Dhalinyaradu waa awood weeye, dadkaa wax badan ka bedeli karta. Marka maanta ito inaa calaacashaan oo TV-ga soo istaagtaan, taga, amar baa halka idinka siinaya, ninka wasiirka ah xafiiskiisa taga, ku mudaharaada, xafiiska ka jajabiya tuugga Ilaahay rasuul baa ka furtay oo xaaraamiga oo xaaraanta ka dhargay oo aan xishoonayn. 12 sana qof wax lasoo baraya, markaasaa waxaa qiil looga dhigayaa sanadka ugu dambeeyay in lagu yidhaahdo fasal baa kasoo booday. Dowladda xaggee jirta markuu fasal kasoo boodaya qofkan? Xaggee jirta dowladda isku sheegaan markuu ninkan fasalka kasoo boodaya? Xaggee jirta? Shalayna waa la bootiyey, lacag baa lagu bootiyey, maantana lacag kalaa laga rabaa. Waa dulmi.